Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo aad nooga barateen Somali American TV. Waxaa soo diyaariyay iskuna soo dubarida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faarax Coladaadiye Cali.
Waaya, aan ku bilaabo qadar xayeysiisa.
Haye.
Shirkaddan EFF waa shirkad truck drivers ka qaadanaysa.
Aad iyo aad.
Darawaliinta qaadanaya. Darawal keligii socda oo la shaqaaleeyo.
Aad iyo aad.
Lacag ku filana la siiyo. On timena lagu siiyo. Haddii Ilaahay kuu reeyahay iyo qofka oo baabuurkiisa wata oo isagana Isagii baabuurkiisa la shaqaaleeyo.
Ay qaadanayaan.
Marka heshiiska aad la gelaysid wuxuu noqon doonaa shirkadda EFF. Qadar waxaad kala xidhiidhaysaa Screenka numberka ku qoran.
Number. Aad iyo aad.
Faahfaahin ayay ku siin doontaa si aad markaasi u hawlgashid. Haddaba ha moogaan shirkaddan iyada ah.
Waa hagaag.
Taasina waa taa. Sidii hore lanoogu bartay saliidda Safa ama kareemka Safa, isagana aynu qadar yar daawano.
Safa.
Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Karmel. Waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Waaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed.
Allahuma salli ala.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku bilaabi doonaa markaa Muqdisho.
Muqdisho. Muqdisho ka degeysaa maanta.
30 sarkaal oo Soomaali ah Maraqooda la cabay.
30 sarkaal oo Soomaali ah. Se markooda Cali loo cabay tolo 30 sarkaal waa May.
Ciyaarta miyaad war haysaa? Waaya. 30 sarkaal oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo 20 jir ilaa 30 jir u dhexeeya ayaa waxay tageen dalka Masar. Waxaa loo diray inay tababar dhinaca booliska Ay soo qaataan.
ay soo qaataan.
Xilligii la diray waa xilligii Farmaajo.
Aad iyo aad.
Istakfirullah. Turkiga markii hore ka soo noqdeen. Xasan Sheikh baa u diray meesha la yidhaahdo Egypt.
Masar.
Masar. Nimankii siday meeshii u joogeen, ciidamada ama taliyaashii Masar ama dowladda Masaarida ayaa dowladdii Soomaaliya la soo hasho, waxay idhahdeen ciidanka aad noo keenteen amar diiday sameeyeen.
Masaarida.
Sidaas daraaddeed diyaaradaan soo saarayna.
La noqda wixiinii.
La noqda wixiinii. Dowladdiina arrintii ma dhexgelin oo sida waxu dhaceen ma odhane, soo daayay bay dhahdeen.
Soo celiyay yireen.
Airportka markay ka soo degeen, hadda waa saraakiil, ayaa la diyaariyey laba ciidan oo kala jaada.
Haye, oo iyaga loo diyaarsaday.
Oo iyaga loo diyaarsaday. Waxaa la yidhi airportka hubaa la gelina. Waa askartii dambe. Mid mid dhulka ugu garaaca.
Sabaxad kala daala.
Sabaxad kala daala.
Bof.
Muqdisho airport markay ka soo degeen, inamadu way arkeen in kolley lasoo musaafiriyey oo la soo celiyey. Ayin baa kii ugu horreeya lagu bilaabay.
Qaac qooq qaac qaac.
Saddex baa markaa katiinad lagu dhejiyey.
Dhab.
Nimanka waxaa la xidhaya waa askar. Kuwa la xidhaya waa saraakiil.
Waa saraakiil, dee iskuma qalmaan.
Marka Horta sharciga militariga iyo booliiska Soomaaliya ma dhigayo in askari Uu sarkaal xidho.
uu sarkaal xidho. Aad iyo aad.
Marka ugu horreysaba.
Waa saas say tahay.
Waa aragtay soo maaha? Inamada haddaba intaan la garaacin. Horta waa la garaacay. Markii la garaacay way isdifaaceen.
Iyaguna way isdifaaceen.
Saddex markay arkeen in la katiinadeeyey ay arkeen soddonkoodaba in katiinada loo sito. Nimankiiba iyaguna digada ka dhigeen.
Waa la iskala hor yimid.
Waa la kaxeeyey, aakhirkii waxaa la geeyey gaashaandhigga.
Haye, wasaaradda gaashaandhigga.
Wasaaradda gaashaandhigga la geeyey. Sidii oo kale ayaa inta mid mid loo garaacay, ila markan waa laga badan yahay, ayaa mid walba qol lagu xidhay.
Dee. Gigta laga saaray. Inaa lillahi.
Marka ka waran adoo sarkaal boolisa ah oo dalkaaga wuxuu soo bartay oo u haysta in airportka lagugu soo dhaweynayo, haddii lagugu tunto?
Wallaahi waa arrin naxdin leh.
Marka waxaa dhacday, waa la wareystay.
Haye, saraakiishii.
Ilaa cidi wax ma hubsane. Soomaalida wax ma hubsato.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi nimankan bal aynu wareysanno iyagii Masaarida waxa dhex maray. Marka ugu horeysa af Carabiga inamadan saraakiisha tegey Masar Af Carabiga ma aqoon.
Masar. Halkaas shaqiga.
Nin aan cidda tababaraysa afkooda garanayn sidee loo ciyaarsiin karaa horta?
Dee lama ciyaarsiin karo.
Hirg bay isku noqdeen.
Jiq.
Jiq.
Ha, dee waa dhagool iyo nin Carabi ku hadlaya.
Waaya, waxay yidhahaan luqadii maanaan aqoon.
Sax.
Wax alle waxayna leeyihiin Ayaanu garaweyn.
Ha, ma garanay dee.
Annaguna waxaanu leenahay Ayayna fahmi waayeen.
Ha, nama fahmayaan.
Intaas ma dhacday. Shan sarkaal oo Soomaaliya ayaa xanuunsaday markii tababarka la geeyey. Shantii sarkaal ayaa la daryeeli waayey bay dhahay.
Ha, dee isfahan la'aan awgeed.
Isfahmi la'aan halkaa ma ka dhacday? Masaari iyaguna tababarka ku jirto oo oo dalkooda dee waxu tababaranaysa ayaa nimankii feer kala daashay.
isla meesha ku jirtay Gig.
Iyana waa iska celiyeen.
Difaac.
Difaac. Intaas ma dhacday. Nimankii markay yaabeen ayay waxay la xidhiidheen safaaradda Soomaalida ee Masar ku taala.
Qaahira.
War waxay yidhahdeen naga soo gaari dee, niman ciidan loo keenay baan ahayn tababar.
Ha, saraakiile.
Nimankii halkaasayna marinayaan. Safaaraddina waxaa la xidhiidhay Egypt.
Egypt.
Masaaridii waxay u qaadan waayeen ciyaalkii yaraaye aad tababarayseen ayaa safaarad idinka dacweeyey oo dhinaca diblomaasiyadeed maray.
Taasi ka daadegi weyday.
Ayaa ka daadegi weyday. Musaafiris bay qoreen markaa.
Degdega.
Degdega. Dowladdii Soomaaliyeed u garaabi lahayd ee marka ugu horeysa dad afka yaqaana diri lahayd ee marka ay dagaalamaan cid iyaga wakiilka oo dhex gasha la heli lahaa, waxay ku war heshay uun ciyaalkiinii amardiidda sameeyeen. Waanu soo Diraynaa.
diraynaa.
Marka masaaridu intay la hadleen ciyaalka waxay ku yidhahdeen, yaa idinku yidhi la hadla Safaaradda.
safaaradda? Taasaa ugu daran.
Arrinka horta ciyaalka loo soo Waa halkaa.
musaafiriyey waa halkaa.
Gar iyo gardarraba.
Ha, si kastaba ha ahaatee.
Xabsi bay ku jiraan. Waxaa la doonayaa in maxkamad sidaa lagu soo taago. Markii dambe Gaashaanle Maxamed Dictor nin la yidhaahdo ayaa la hadlay. Nimankaas amar diido dembi ah iyo in airport ku dagaalameen ayaa loo qalqaaliyey.
ayaa
Waxay noqonaysaa halkaasi 30 sarkaal oo wax inoo soo baranayay oo suuqa lagu sii daayo.
Yaaca.
Yaaca.
Khasaare.
Halka khasaare ka dhacay.
Khasaare weyn.
Intaas waa intaa. Muqdisho waxaa kaloo ka dhacay ciidamadii la yidhi way dhinteen Eritrea.
Eritrea.
Oo Tigreega ka qayb galeen.
Ha, oo halkaas ku baaba'een.
oo Idaacadaha laga sii daayey.
Hay.
Oo hooyooyinka hadleen. Oo waa kii Xasan Sheikh laftiisu isagu lahaa. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa Eritrea. Annaga maxay noo tartaa?
Waxba.
Ciyaalkaa waa la iibsaday.
Aad iyo aad.
Ciyaalkaas dagaalay ku dhinteen. Hooyooyinka waa la kiciyey.
Ha, waa nigii ogeyn.
Waa kii markuu madaxweyne noqday laba jeer tegey oo warkii beenoobay.
Aad iyo aad.
Ciyaalkii baa yimi haddaba.
Way soo degeen.
Waxay ka soo degeen airportka Ha.
Muqdisho.
Waa dufcaddii ugu horreysay ee timaada. Waayahay. Dowladda Xasan Sheikh waxay hore u eedeynaysay Eritrea waddan jira ma hadee.
Inaa
Ciyaalkan in la geeyena maba aha. Haddaba imika ayaa waxaan caawa kuu sheegayaa ciidamo hor leh oo Eritrea la geynayo.
Oo kuwii imanaya la daba marinayo.
Xasan Sheikh baa geynaya imika.
Ha dee.
Kuwii horreeyaa geeyey.
Farmaajo.
Muxuu u geeyey samahayn? Iyo nagama qabato iyo waxba ma tarto.
Nagama qabato.
Iminkaa la geynaya.
Inaa lillahi. Marka ma shalow saxsanaa mise imika?
Marka waxaa cajiib ah. Bedrio, ciidamo dhalinyaro ayaa si qarsoodiya waa la raafay ama qafaal baa lagu sameeyey.
Qababac.
Kuwii hore askar caadi ahaa in la tababaray. Dabeetana waxaa la yidhi waxa la geeyo Eritrea.
Eritrea.
Iyaga waxaa lagu sheegay marka hore Qaahira laydin geenaya. Meesha Eritrea noqotay.
Eritrea.
Hooyooyinkii ayaa wiilashoodii waayey.
Nag.
Xeryaha ciidamada ee Soomaalida ee Muqdisho meel ka mida loogu soo sheegay. Meeshii bay islaamihii Mudaharaad ka sameeyaan marka.
Tageen.
Iyagoo ooyaya. Madaxweyne Xasan Shiikhow, ilmaha iyaga yaa ku yidhi askar qor, yaa ku yidhi Eritrea gee, annagu ilmaha noo soo daaya, ciyaalka gudaha ku jiraan. Marka waxaa la yaab leh shalay wixii aad ku eedeynaysay madaxweynihii kaa horreeyey in haddana adiga aad samaysid.
Waa khalad.
War Xasan miyuu garan waaye inuu ciyaalka Uganda geeyo xitaa?
May garan waayo.
Inuu Turkiga geeyo waa macne.
Aad iyo aad.
Meeshii cadaabta aad ku sheegtay ee aad tiri ciyaalka lagu qalqashaa ayaan haddana ciyaal kala geynaya.
Oo lagu iibsadaa.
Taas iyana waa dembi kale.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo dembi ah in xilligan qasab lagu qoro ciidan.
Ha, taasaa qalada.
Si kastoo ha noqotee, dowladda Xasan Sheekh waxay soo kordhisay khalkhal ciidamada ah. Ciidamo la keenay oo la garaacayo, kuwa laga kansalay kooriskoodii, kuwa inta la qafaalay la qaadayo.
Kooriskoodii.
Khalkhal dhinaca ciidamada Ayaa jira.
Ciidamada ayaa dhacay.
Si fiican baad ifahantay. Iyadoo macawisleydii dagaalamaysa Al-Shabaab iyana ay joojiyeen dagaalkii oo ay dowladdii ku fahmeen in dowladdu khidad kale iyo balaan kale ay wadato.
ay wadato Aad iyo aad.
Qayladii ka dhacaysay kooxdaasi Al-Shabaab iyo firdhidkii la eryanayay mar horuu dhammaaday.
Wuu dhammaaday.
Waa la soo noqday.
Waa la soo noqday.
Al-Shabaab waxay keentay iminka in beelaha qaarkood aaggaa ka dagaalamaya ay telefoona kula hadasho odayaashooda oo ay yidhaahdaan: ma dowladdii baad run moodeen iyo orodkii, idinkoo dhan baan idin gowracaynaa.
Ha, ee ha qaadanin amarkooda.
Dabeetana heshiis bay la saxeexdeen inaanay far ku fiiqin.
Haye, dhil ayna dhaqaajin. Haye.
Taasina maxaa keenay?
Nacam.
Waxaa keenay markii ciidamadii qaranku ay meeshii ka soo baxeen.
Dee ha.
Marka ciidamadii ayaa khalkhal ka taagan yahay.
Ha, imika.
Haddii khalkhal ciidamada uu soo galana, macuusida ma dagaalami karto.
Nacam. Ma dagaalami karta dee, waa kuwii caawinayay.
Okay. Ciidamadii Soomaalida ee la soo celiyey, nin baan rabaa hadalkiisa inaan soo qaato. Aan anigu leeyahay Soomaali maaha ninkaas.
Haye.
Wuxuu titlekiisa waxaa ku qoran Professor Xasan Sheekh.
Professor Xasan Sheekh.
Xasan Sheekheennan maaha. Xamar oo dhan baa wada Xasan Sheekha.
Gebigeedu.
Waa nin kale oo jaamacadda Xamar wax ka dhiga.
Haye.
Ninkaasi BBC wareysatay.
Nacam.
Waan daawaday.
Haye. Muxuu yidhi?
Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa. Ninkaa odayga ah aad baan uga yaqiiqsooday.
Inaa lillahi wa inaa.
Dadka hadalladooda qaar waad ka naxaysaa, qaarna waad la yaabaysaa, qaarna waad ka yaqiiqsoonaysaa.
Nacam. Aad iyo aad. Sax.
Ninka hadalkiisa waan ka yaqiiqsooday. Waxaa la weydiiyey dhalinyarada askarta imanaysa Muqdisho Eritrea ka timi, xaggee qaybtee bay ka geli doonaan ciidamada, maxay qabanayaan? Waxay qaban doonaan ciidanka booliska gelayaan, ka militariga gelayaan, ka maxay, waxaasoo dhan boo bannaan.
Ha, nabad sugidda gelayaan.
Ninkaas wuxuu yidhi Soomaaliba maaha kuwan.
Haddaba Eritreyaan ba.
Waa dad la soo bedelay oo sababta ay aaminsan yihiin aynaan garanayn oo wixii sababtii Eritrea loo geeyey aynaan garanayn. Dadkaasi waa in la siiyo tababar 2 sannadood ah oo Soomaalinimada dib loogu soo celiyo.
Oo musoma.
Waa wiilashiisa. Isaga oo ka urinaya Farmaajo.
Dee taasi waa qof nacayb.
Ninkan Farmaajo mucaarad ku ahaa.
Ha, waa qof nacayb.
Laakiin Farmaajahani misagaa nagu soo dhawaadaba.
Nagu xaguu nagaga soo
Kii beri hore tegaba oo meesha laga saaray.
Sanad sanad ku dhow yahay.
Ninkani Waxaan arkay maalin waraaqa uu soo saaray dowladda ka soo baxay, dowladda federaalka ayaa laga wareysanayay ninkan odayga ah.
Ninka odayga ah.
Marka waraaqihii wixii uu ku khaldanaa ama uu ku eedeynayay dowladda ayuu waraaqihii ku xanaaqay. Marka waraaqihii buu saa leeyahay oo saa leeyahay oo markaasuu cambusmay oo markaasuu neef noqday.
Inaa lillahi.
Marka qofka videoga daawadaa, qofkii wuxuu u arkay qof waalan oo kale.
Dee haa, dee waa say tahay bay.
Waana ninkii la doonayay ummadda Soomaaliyeed Anyway, ninkaas waa nin professor ah sida la sheegay oo jaamacadda wax ka dhiga.
inuu wax tuso, wanaagga tuso. Professor Xasan Sheekh.
Si degan ayuu uga hadli lahaa ciidankan iyo waxay qabanayaan.
Nacam.
Waa qodob.
Aad iyo aad. Sax.
Inamadaa wuu caayay, wuxuu ka dhigay dadaan Soomaali ahayn, wuu niyad jabiyey.
Nacam.
Waana wiilashiisii.
Meel buu kaga dhacay.
Farmaajo ma laha, Sheekh Shariif ma laha, waxay la shaqeynayaan dowladda Xasan Sheekh.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekh marka waqtigiisu dhammaado, dowladda ku xigta ayuu inamadii u dhiibayaa.
Waa say tahay.
Inamadii tababar bay soo qaateen, waqti baa la geliyey, dhaqaalaa la geliyey, tamar baa la geliyey.
Nacam.
Ninkaasaa doonaya inuu idaacad ka caayo oo maago oo yidhaaho dad jira oo maaha dadkan.
Waa kani Soomaalinimada.
Waa cadow.
Soomaalinimada.
Marka ummaddii Soomaaliyeed, horta cadow Itoobiyana ma jiro.
Nacam.
Cadow Kenya ma jiro.
Ma jiro.
Cadow Eritrea ma jiro.
Haye.
Kanoo kaliya baa cadow ku ah ummadda.
Soomaalida. Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed.
Nacam.
Waayahay.
Haye.
Waxaa cajiiba dadka wareysanaya ninkan, markaad ciidan doonaysid warkooda inaad heshid, nin ciidan hore u soo maray ama ciidan ah oo akademiga ayaa la wareystaa.
Nacam. Aad iyo aad.
Ninkan de weliga askarin ma noqon, ciidanna waxba kama yaqaan.
Shaqadiisa
Jaamacad baan arday wax u dhigaana ma aha macnaheedu ciidamada oo dhan baan ka hadli karaa maaha.
Aad iyo aad.
Qofku eeg, qofku waa inuu yidhaa beerahan bartay oon ka hadlaya, waxaan bartay tamarta oo aan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya oon bartay ciidanka.
Nacam. Tamarta. Aad iyo aad. Waxaan bartay.
Marka laabanto xagga dambe u gelayaa.
Aad iyo aad. Dee isagoo shaqa kuma le wax.
Yarka difaacaya waa yarkan Eritrea ka yimid ama Turkiya ka yimid ama ka yimid Uganda.
Uu leeyahay maskax kalaa ku jirta.
Intaana ma ka baxnaa?
Haye.
Waayahay. Weli ciidamadii baynu ku jirnaa in ciidamada waasheen.
Hay.
Luuq baynu tegaynaa haddana.
Luuq.
Degmada Luuq sarkaal baa lagu dilay NISA ninkii haystay.
Haye. Nacam.
Ninkaa magaciisa ilaahu naxariisto waxaa la odhan jiray Bakaal Kooke.
Bakaal Koke.
Kooxda Al-Shabaab baa dishay.
Haye.
Waxaa tegay meeshii saraakiil NISA ka tirsan ayaa tagtay dhulkii Luuq.
Sax. Haye. Sax.
Waayahay. Maxaan baarinaa bay idhahdeen.
Wixii dilay.
Dilkii hawsha. Waxay qoreen 300 oo dhalinyaro ah oo ciidan la qorayo oo qarsoodiya.
Ayaa arkay.
Shaqaday u tageen ah Bakaal inaan baarno ciddii dishay, mid ka duwan bay galeen.
Hawl kaleba galeen.
Hawl kale galeen. 300 bay iyaguna soo qoranayaan.
Haye.
Waxaa qasab lagu qorayaa dhalinyarada, waxaa la geynayaa Qaahira. Anu waxaan garan waaya markaa waxaanoo ciidana oo La sii wado, la soo wado.
La sii wado, la soo wado.
Waxay qabanayaan.
Markaasaa isweydiin laaclo.
Iyo cidda lagula dagaalamaya. Marka si kale maahae, dadkiibaa biisi laga dhigaya.
Hade waa la mashquulinaya.
Madaxweynuhu wuxuu isleeyahay 40 sane joogtid, sanadna ha ku maqnaadaan Turkiga, sanadna Eritrea.
Sax.
Xagguu xageeye, xagguu xageeye.
Xagguu xageeyey. Hay.
Waayahay.
Hay.
Intaas intaa ma tahay, weli ciidanka baynu ku jirnaa.
Hay, ciidanku ma dhamaanayo.
Xaggaanu ka tagnay degmada Luuq.
Luuq.
Baydhabo baynu tegaynaa.
Hay.
Iyana dhaqdhaqaaq ciidan baa ka jira.
Hay.
Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Cabdilcasiis Lafta Gareen, waqtigiis waxay dhamaaday 19-kii bishan
haddaynu ku jirno.
Haddaan ku jirno.
Hay.
Dabeeto 19-ka markay dhammaatay, waxaa bilaabmaysa Cabdilcasiis ka soo bax meesha.
Cabdicasiisoo filada ka soo bax.
Filada ka soo bax.
Hay.
Niman baa jiray guri inta kiristeen hub ku urursaday oo la baxa iyaguna Badbaado Qaran.
Badbaado Qaran.
Badbaado Qaran waa qoladii hilibka qalanaysay ee
Geeli 91-kii.
Ayaa iyagu geel may May qalane.
Kuwan may qalanay.
Qol bay galeen, hub bay soo urursadeen. Dhalinyaro waxaa jirta xilligan la kiraysto oo qadiyad ay u dagaalamayaan aan garanayna la odhanayo xaqalqaadkiina waa kan, qoryihiina loo dhiibayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Roondo, ciidan roondo ah oo ciidankii ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed oo ogaa nimankan ayinbaa weerar ku qaaday.
Diginta.
10 bay dileen.
Waa wareey.
10 bay gacmaha ku dhigeen.
Hay.
10 kaley dhaawac u direen.
Hay.
10 kalaa baxsaday.
Waraxu badnaaya.
Guriga waxaa iska leh wasiir berigii Xasan Sheikh uu madaxweynaha ahaa 2012-kii, nin wasiirka u ahaa maaliyadda xilliga.
Teeramkii hore.
Oo la yidhaahdo Fargeeti.
Fargeeti.
Ayaa la yidhahda.
Hay.
Fargeeti ayaa ciidankan abaabulayay.
Hay.
Muddo ayaa meeshan lagu ururinayay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Hay.
Marka nimankaa waa la dilay.
Allah u naxariisto.
Waayahay. Nimankaa la dilay in yar baynu ka faallan doonaa.
Hay.
Ninkan wuxuu arkay in weerar ay ku soo qaadayaan qolada Badbaado Qaran la baxay.
Badbaado Qaran.
Horta khaladaadka waxaa jira, ma jiro nin Soomaaliya waqtigiisu intuu dhammaado albaabka ka baxaya.
Ha ku seexantaa.
Wuu ku khaldan yahay ninkan odaygii xilligaagii markuu dhammaado inaad weli madaxtooyadii sii fadhidid oo aad dad weerar ku qaadid oo leysid oo aad dhiig daadisid.
Ha, aad buu u khalday.
Lafta Gare wuu ku khaldan yahay.
Hay, ha uu khalday.
Berigii uu imanayana intaa in leeg baa ku dhimatay. Laakiinse dadkan la dagaalamaya ee isagana ka soo bax meeshu ma aha mid iyaga fekerkoodii ah maaha.
Maaha, oo qaar lagu soo shubay.
Waxaanu sheegnay markii Xasan Sheikh uu xukunka qabtay, meeshii ugu horreysay booqday Baydhaba ahayd.
Baydhaba ahayd, ha, waan ogeyn.
Baydhabo asxaan muu tegin.
Hay, asxaan uma tegin.
Asxaan muu tegin.
Hay.
Wuxuu u tegey oo ninkan wuxuu la jiri jiray Farmaajo, isaga iyo Qoorqoor.
Qoorqoor iyo
Waxay ahaayeen iyo ninka Hiiraan haysta Oo markii dambe isbedelay, Farmaajo la jireen.
Baro Farmaajo. Hay.
Marka Xasan Sheikh iyo kooxdana mucaarad bay ahaayeen. Marka ninkan raggii ay iska soo horjeedaan bay ahayd.
Aad iyo aad.
Ninkan markuu arkay in weer lagu sahayo, inaguna berigaa waanu sheegnay in gooray noqotaba la ridayo oo Xasan Sheikh u qalab urursanayo oo la isticmaalayo dad iyaga ah.
Aad iyo aad. Hay.
Ninkan marka intuu diyaarad raacay, Etoobiya diyaaradda soo dirtay
Hay.
oo tiri Xasan Sheikh waxba kaama qaadi karo, annagaa garab ku ah.
Hay.
Denina waa kuwii u yeedhay Itoobiyaanku oo yidhi ninkaa odayga Xasan Sheikh ka hor imow, iyagoo Itoobiyaanku ka faa'iidaysanaya in Soomaalidu ay isdisho.
Ha, waan ogeyn. Hay. ay kolba Aad iyo aad.
Lafta Garee markuu is arkay, wuxuu alliance xulufo la noqday Deni, waa kii Garowe tegay ay israacraacayeen.
Aad iyo aad.
Waxay istusiyeen in dowladda Xasan Sheikh ay yihiin power kale, xoog kale oo kasoo horjeeda.
Aad iyo aad.
Laakiin Lafta Gareen wuu ogaa in mar walba lagu soo socdo.
Haade wuu u digtoonaa.
Okay.
Sax.
Xasan Sheikh wuxuu kaga fiican yahay madaxweynayaasha kale, haddii uu doonayo inuu ku dilo, khudbadiisay ku jirtaa.
Wuu soo cadaynaya.
Khudbadaha uu akhriya had iyo jeer mid ka mid a ayay ku dhex jirtaa dilkaagu.
Waa halisi.
Madaxweynayaashii ka horreeyay isagu goor lagu dilayo iyo in lagu dilayo iyo in lagu xumaynayo kuma jirto.
Kuma jirto, waa lagu aamusaya.
Maalintii ugu horreysa Xasan hadle wuxuu yidhi annagu ma aarsan doono, aarsiga cidma weydiin.
Hay, ha.
Mar haddaan dowladda qabsanay, dowladda hore Farmaajo iyo kooxii la shaqaynaya kama aarsanayno. Sidaa markuu yidhi, 170 qof buu eriyey, shaqada ka eriyey, 170 agaasimayaal u badan.
Yaaca.
Ayuu yidhi yaaca. Aarsigii soo ma soo bixin.
Ha, si weyn.
Wuxuu hadda yidhi dowladda Koonfur Galbeed waa in nabad lagu soo dabaalo, waa in la joojiyo dagaalka, waa in xagga nabadda loo eego.
Galbeed. Aad iyo loo bato.
Waxaa imanaysa Axmed Madoobe wuxuu ku darsaday sanad.
Ha. Haadii.
Dowladda Xasan Sheekh waxay sheegtay in aan madaxweynaha mardii waqtigiisa dhammaaday in doorasho la galo.
Ha. Ha. Sax.
Oo wax fiican dee.
Waa sheeko wanaagsan.
Waayahay.
Ha.
Axmed Madoobe markay ka dhammaatay sanad baa loogu daray.
Ha. Dhag.
Xasan Sheekh muxuu odhan waayey?
Ha.
Axmed Madoobe waa inuu doorasho galo, muxuu odhan waayey?
Ma oranayde.
Marka waad aragtaa inuu Baydhabo ku socdo, taa kalena uu ogol yahay.
Haadii. Wuu ogol yahay.
Marka sharciga Soomaaliya ma aha la jiifiyaano bannaan maaha.
Ha. La joojiyana bannaan.
Sharcigan ummadoo dhan buu udhexeeya.
Nacam.
Lafta Gareen ku darsan maysid oo hadal fiican.
Ha. Ha. De waa hadal fiican in loo sheego.
Axmed Madoobe waa inaanu ku darsan isaguna.
Ha. Ha.
Ninka la yidhaahdo Qorqoor waa inaanu ku darsan.
Ha. Waa ku darsan. Waa Aad iyo aad.
Deni waa inaanu ku darsan. Haddii kale Axmed Madoobe imika waxaa loo ogolaaday inuu ku darsado.
Ha. Ha.
Ha ku darsado. Lafta Gareenna waa inuu ku darsado dee.
Dee waa say tahay.
Denina waa inuu ku darsado.
Waa saa dee.
Qoorqoorna ku darsado.
Ha.
Mise waa beentay?
May, waa sax.
Gartu waa sidaa horta.
Aad iyo aad, haddaynu garta goyno.
Haddaynu garta goyno.
Aad iyo aad.
Marka Xasan Sheekh marka uu leeyahay meesha waa in doorashada la galaa, Lafta Gareenow ma sii soconaysid weeye.
Ha. Haa dee.
Oo farintee.
Ha, oo indirect ya.
Ha, marka Lafta Gareen inuu kursiga isku dhajiyo wax cusub maaha.
Ha, naguma cusba.
Waaya, nin la yidhaha Elias ayaynu isagana eegi doonaa.
Ha. Hay.
Waa nin wasiirka wuxuu ahaa warfaafinta ee Koonfur Galbeed.
Hay.
Beriga hore malcaamad buu haysan jiray.
Ha. Dugsi quraan.
Dugsi quraan.
Hay.
Dadkii uu qur-aanka baray qaar baa iminka agaasimayaala.
Ha. Sax.
Qur-aanka dushu ka hayaa.
Dhag, waa sheekh.
Iminka TikToka dadka ugu fiiga badan weeye.
Ha. Ha. Waliba inaan arkaan umalanaya.
Wuu heesaa, music buu ciyaaraa, kitaabka halkaasuu iska dhigay.
Ha.
TikTokii baaba uga hawl batay.
Uga hawl batayba.
Ninka odaga ah Abu TikTok Shan buu iscasilay.
Ha. Aba TikTok. Wasiirka TikTok.
Ha, wuu iscasilay. Muxuu iscasilay haddaba?
Hay, maxay isku casili?
Wuxuu ahaa ergadii u dhexaysay madaxweynaha iyo qoladan la wada dagaalamayna.
iyo Hay.
Okay, muxuu ergada u noqday? Wuxuu ergada u noqday Ninka hawshan wata qoladan dagaalamaysa iyo isagu reer Macalin wax bas weyn hoose.
Hay. Muxuu noqday? Ha. Ha. Reer Macalin Qawax hoose.
Marka Lafta Gareen buu tago, wuxuu yidhi waxaad samaysaa hawshaa anaa dhexdhexaadinaya.
Ha. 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 Sax.
Intii dhexdhexaadinta socotay ayaa qab lagaga siiyey nimanka.
Ha. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Marka wuxuu taagan yahay maxaa lay daba maray nimankii ergada?
Ha.
Dawaana sax mar haddaa ergey waxaa ka shaqaynaysa.
Waa saxaad. Ha.
Markaa wuu is casilay.
Ha, wuu yaacay.
Ha.
Hay.
Ninka odagaa uu ka dhaqaajiyey Elias.
Ilyas dhaqaaji.
TikTok wuxuu helayaa fursad fiican imika.
Aad iyo aad, jaanis weyn.
Ha.
Haba ka bixin, iska dhex deg.
Shaqadaada qabso.
Aad iyo aad.
Intaasina Waa intaa.
Waa intaa. Hay.
Waxaad iga hortaa darawalka baabuurka kuu wadaa oo dhowr sano kuu waday markuu Al-Shabaab noqdo, naxdinta baa ku dhacaysa.
Ha. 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 Inaa lillahi, dee waad gariiri.
Maalin dhow waxaan kuu sheegay nin xaaskiisii ay noqotay Al-Shabaab.
Ha. Ha.
Mursal guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Ha.
Ha. Ha, aad iyo aad, si fiican. Ha.
Ayaa wuxuu ahaa
Ha.
darawalkiisu Xuseen baa la odhan jiray.
Ha. Sax.
Al-Shabaab buu hadda galay.
Waa qalbi xanuun.
Dhowr sano gaarigana wuu waday, gurigiisana wuu joogay.
Ha. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasul, waa toogasha kaasi.
Ninka odaga ah ayaanu eegi doonaa.
Ha. Hay.
Kooxda ayuu isu dhiibay.
Hay.
Wuxuu isugu dhiibay kooxda hore uga tirsanaa.
Ha. Laakiin lama ogeyn.
Laakiin lama ogeyn. Waayahay.
Hay.
Hoteelkii la odhanayay Villa
Villa
magaciisa muxuu ahaa?
Villa maxay buu ahaa dee, waanu garanaynaa, madaxtooyada agtiisa ku yaalay.
Ee hadda la qarxiyey.
Aad iyo aad.
Ayaa waxaa la odhanayay Villa Rose.
Villa Rose ee madaxtooyada agtiisa kasoo horjeeda.
Villa Rose Hotel.
Ha.
Raggii baa qaar la qabtay imika ku lug lahaa.
Dhab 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 dhab.
Markuu ogaaday in asxaabtiisii la qabtay, isagana de waa sheegaya.
Ha. Dee aad.
Ilaan kii la qabtaa mid buu sheegaya.
Aad iyo aad.
Ayuu baxsaday.
Dhab, waa dusay.
Wuu dusay.
Hay.
Halkaasuu ka soo hadlay.
Hay, hore wuxuu yidhaahdo xaggaan ahay.
Dowladdii murtid ahayd waan ka soo tegay buu yidhi.
Ha. Inaa lilah.
Ninkani markii ugu horreysay wuxuu ka soo raacay Mursal.
Ha. Ha.
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa darwiilin qoranaysay.
Hay.
Weligii baabuur ma wadin horta.
Hay.
Markii ugu horreysay xer buu yar ahaan jiray.
Hay.
Maadi iskuul ma tegin weligii.
Inaa lilah.
Okay.
Ha.
Weligii baabuur ma wadin. Sida baabuurka loo wado ayaa la baray.
Ha.
Dhibaatada Soomaalida haysta.
Ha.
Nin 7 cisho la baray baabuurka sida loo wado ayaa guddoomiyaha dhan loo dhiibaya.
Ha. ee baarlamaanka
Lix baabuur oo wasaaradda gaashaandhiggu soo iibsatay, ma iibsana, ay la siiyey, hay-adahana siiyeen, ayaa mid loo dhiibay.
Ha. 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 Darawal.
Markaasaa darawal Mursal buu soo raacay.
Hay.
Ninkaasi bastoolad buu sidan jiray.
Ha. War Mursal wuu sigtee.
Isagoo Al-Shabaaba ayuu guddoomiyihii dhammaan baarlamaanka ayuu wadaa, isagoo bastooladna sita, xaggana telefoonka ka hadlaya.
Ha. Ha.
Anigii Mursal xaggaasaan marayna, xaggaasaan marayna.
Halkaasaan maraynaa. Laa Ha, Mursal.
Horta ninkaas sadaqaa ku baxday. Ninkaa fooda cadle.
Ha.
Food cad hadda wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Turkiga.
Turkiga. Ha, warniyo wuu sigtay.
Ha.
Food Cadde.
Ha, waa nasiib badnaa.
Ha, Food Caddeeni mahaya.
Waan garanayaa.
Waa Food Caddihii kale.
Waa Food Caddii baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Gudoomiye Mursal.
Ha.
Haye.
Isagoo gariiri hadda wuxuu joogaa meesha.
De ma waxaan la gariirin ba calow, anaa gariiray.
Waa fahamsan maa?
Ha.
Laba darawal buu lahaa.
Haye.
Darawal ka mida ayuu ninkaa odayga ahaa.
Ha.
Waayahay.
Haye.
Ninkaas sidaan sheegnay, weligii baabuurna ma wadin, aqoon kalena ma lahayn.
Ha. Dheerna ma lahayn. Haye.
Marka dadka la qorayo xukuumaddu ay hayargaranayso, weliba federaalku, waxay u baahan yihiin in backgroundkooda la soo eego Adeer baan u ahaa iyo isku xaafad baan ahaan jirnay ma soconayso.
Waa in aad iyo aad. Ha, waa in laga fiirsadaa. Ha. Si dheer weliba. Ma shaqaynayso. Aad iyo aad.
Intaasna waa intaa.
Waa intaa. Haye.
Hadallo damqaya ummadda Soomaaliyeed ayaan doonayaa inaan ummadda la wadaagno, in hadalladaasi ay qalbiga dadweynaha ay damqayaan.
Ha. Ha. Haye. Ha. Ha. Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheikh baa khudbadeeyey.
Haye, muxuu yidhi?
Horta Ilaahay ha u naxariisto nin la odhan jiray Xaaji Cabdiwaraabe, Somaliland, odayaasheeda ka mid ahaa, ayaa beri wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray isna kulli Ilaah u naxariistay, Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii u horreeyey Somaliland, inaad taqaanin kara, nin aamusan buu ahaa, ma hadli jirinba.
Ha. Allah u naxariistay. Aad iyo aad. Ha. Allah u naxariistay. Ha. Waa la qaaday. Allah u naxariisto.
Cigaal oo ka dambeeyena wuxuu ahaa nin hadal badan.
Ha, Allah u naxariisto. Ha. Aad iyo aad.
Marka Xaaji Waraabe wuxuu yidhi, waniga kii horena dadka la hadal ayaanu ka kari weynay, kan dambana dadka ka aamus.
Ha. Ha. Ayaanu kala ayn. Haye. Ha. Ayaanu kala nahay.
Farmaajona waxaanu ka kari weynay dadka la hadal, Xasan waxaanu ka kari lahaa imika dadka ka aamus.
Ha. Ha, dadka in
Halkan ka khudbadanaya masaajidka isbaahaysa ka khudbadanaya, ciidanka booliska ka khudbadanaya. Xasanna ciladiisa u weyn waxaa laga helaa, waana kuu sheegay, khudbadda uu jeedinayo.
Ha. Ha. Khudbadaha uu jeedinayo ayay qayb ka mid tahay.
Khudbad buu jeediyey.
Haye.
Wuxuu yidhi Al-Shabaab waxaa u sahla inay wax qarxiyaan qaar ka mid a saraakiisha booliska.
Ha. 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 Waa sheeko naxdin leh.
Hadalkaas ma hadal sahlan baa?
May, ma sahlana.
Okay, waa dowlad iyada iscaayasa markaa.
Ha. Ha.
Waxaan arki jirnay mucaarad dowladda ku yidhaahda dowladda ayaa hawl yaraysa, saraakiisheeda ayaana fududaysa.
Ha. Ha. War saasaa tihiin. Aad iyo aad.
Dowladdii baa isleh annagaa fududayna hawsha.
Ha.
Ereygaasi waa erey cajiiba.
Ha. Aad iyo aad, ma qabto meesha.
Madaxweynuhu dhinaca kalena way fiican tahay haddii uu og yahay in saraakiil boolisi ay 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 ku la shaqaynayaan Shabaab, dee dadka haw sheego, ha soo qabto, ha yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel wey.
Ha. Ay wax ka ogyihiin. U shaqaynayaan. Ha. Waa kuwan. Dee ha, dee uu og yahay xaaladdii.
Hadalkaasi waa hadal madaxweyne, maaha hadal nin makhaayad ka fadhiya uu sheegay.
Ha. Aad iyo aad. Haye.
Waayahay.
Haye.
Wuxuu yidhi qaadka saraakiishu waa inay ka hortagaan oo la dagaalamaan mukhaadaraadka iyo qaadka.
Ha. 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 Haye.
Soo tan aad fiican maaha?
Tan aad u wanaagsan.
Dee adarka Cali qaadka isagaa keenaa,
Oo kontaraaga saxeexday.
isagaaba keena dee $4.5 ayuu kiilogaba ku darsaday xitaa.
Ha. Ha.
Isagaa keena qandaraaska, isagaa qaatay. Marka qoladan wuxuu leeyahay dad qaadka la dagaalama.
Ha. Dee goor buu saxsan yahay calow marka?
Miyay isqabataa?
Ma isma qabato.
Ta ugu dambaysa oon doonaya hadalka madaxweynaha in dib loo eego waxa weeye, wuxuu yidhi ninkii hanti dowladeed cunaa cid cafinaysa male.
Ha. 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 Cid cafinaysa male.
Waa dembiile, aniguna ma cafin karo, adiguna ma cafin kartid, ayuu yidhi.
Hayaay. Ha. Ha. Waa sax. Haye.
Dhaqaalaha Xasan ka sameeya madaxweynenimada iyo lacagaha uu cunayo iyo lacagaha dowladdu cunayso weeye ta laga hadlaya.
Ha. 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 Aad iyo aad.
Waayahay, tiisa yaa cafinaya
Cid cafinaysa male.
iminka? Hadda 4.5 ayuu ku darsaday qaadka jaadka la keeno.
Ha. Haye.
Waa hantidii dadka, canshuurtii weeye.
Waa sax. Nacam.
Canshuurta afartaa iyo barhkaad goonida ula baxday iyana yaa cafisteeda iskale?
Ha. Dee ummadda unbaa cafin karta, cid cafin karta ma jirto.
Waxaad ka maqlaysaa dadka 30 jir 30 milyan haysta, hebel hebel oo milyaneera, waxaasoo lacagtii hantida dowladda maaha.
Ha. Ha. Yara ha. Aad iyo aad, waa iyadii oo duuduuban.
Dee madaxweynuhu yuu la hadlaya markaa?
Isagun baa isla hadlayaan malinaya dee.
Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu isagu iska hadlayo.
Ha. Ha dee.
Qaadkiisa wuu ka hadlay, hantidiisana wuu ka hadlay.
Ha. Waa say tahay.
Hadalka madaxweynaha intaasaan ku dhaafaya.
Hay.
Xabsiga Mandheera iyo mooyaan Hargeysa miduu ahaaye waxaa laga soo daayey samafale Cabdimaalik Coldoon oo muddo 2 sanadooda ku xidhnaa meesha.
Mandheera. Ha. Ha. Coldoon. Ha. Ku xidhnaa meesha. Hay. Horaa sii badaya.
Dadkii marka Facebookii ayay soo wada dhigeen Coldoon oo la soo daayo, Coldoon oo la soo daayo.
Ha. La soo daay. Ha, waa arkay.
Nin walba waxay tilmaamaysaa in lagu farxay ninka.
Ha. Aad iyo aad, si fiican.
Innagoo kaftankana waynuna ku faraxnay, in badanna qayb baynu ka soo qaadanay ninka in xaqiisii cadaaladdiisa uu helo.
Ha. Ha, aad iyo aad. Aad iyo aad oo loo soo celiyo.
Maanta markaa dadka waxaan weydiinayaa, Cabdimaalik waa la soo daayay ayay leeyihin.
Ha. Hay. Hay.
Anigu waxaan weydiinayaa, goorma haddana la xidhayaa?
Ha.
Waa say tahay, waa say tahay. Saasaan anbay siri markii ugu horreysay.
Goorma haddana la xidhaya markaa idhahdo, dadka qaar baa odhan doona nuuc Cali xaasina ama ninka wuxuu xadhig buu la doonaya. Laakiin af Soomaaliga sidaa maaha. Inta af Soomaaliga fahmi karta sarbeebta ah ee maskaxdooda suugaantu ay
Baa fahmaysa. Ku dhan tahay.
Ku dhan tahay.
Ha, anbaa garan kartaa.
Ayuunbaa garan karta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, Cabdimaalik, dowladdu labadaas sannadood ninka waa la cadibay, soo maha?
Ha, si xun.
Waqti baa laga lumiyey, soo maha? Ciyaalkiisi baa laga kaxiyey, soo maha?
Si fiican.
Gaajo iyo haraad iyo dayac iyo sookac iyo firaash iyo kanaaco Ayuu ku soo jiray.
Ha, ayay ku jiray.
Anu waxaan qabaa jaamacad buu ka soo baxay.
Jaamacadda.
2 sanaa.
Ha, jaamacad 2 sano u galay.
Ayuu galay.
Haye, deg dega.
Jaamacaddii buu imika soo dhamaystay. Jaamacaddu maxay tahay? Waa jeelka.
Ha, waa jeelka, jaamacad baynu bixinaa.
Dowladdu isaga waxay ku haysatay qori maaha, uu meel ku dhiftay maaha.
Aad iyo aad.
Waa fikir.
Ha, fikir uu yiri un baa lagu haystay.
Fikirka imika haddaad tiraa sheeko qor, waa inaad heshid meel cidla ah. Miise kursi soo maha? Cidina aanay kula joogin. Wax jabaq iyo shanqara aan lahayn.
Aadan maqlayn.
Qalin warqad baad soo qaadanaysaa, wixii fikirkii baad qoranaysaa oo salima wanaagsan.
Aad iyo aad.
Awal Cabdimaalik maruu ordayo iyo maruu shaqaysanayo iyo maruu dad samafalayo iyo maruu ciyaalkiisii tuurta ku sito iyo maruu islaantii dhakhtarka u sii wado iyo marka dambe habeennimo inuu gataati dhaco gurigiisa ku dhaco, Fikirkiisa jaanis ba uma heli jirin Markii hore.
Aad iyo aad. isagoo daalan. markii hore.
Dowladdii waxay siiyeen ninkii xidha. Bilcaks waxay siiyeen fursad uu ku fikiro.
Oo fiican weliba.
Imika waxaad eegtaa shirka jaraa'id ee uu jeelka hortiisa ku qabtay Cabdimaalik iyo markii uu ka tegay Hargeysa la xidhayay, waa laba nin buu kala yahay.
Haddii laba nin oo isku dhow maaha.
Labana isku dhow maaha.
Aad iyo aad, kaafi kala dheer.
Imika waxaad moodaa inuu daraasada soo sameeyey.
Ha, weyn.
Inuu dabagal soo sameeyey. Inuu baaritaan soo sameeyey. In wixii lagu haystay uu ka daba tegay. In eedihii meesha ay ka yimaadeen uu raadiyey.
Ayuu hadda uu noola muuqday.
Ayuu hadda soo muuqday. Marka hadda waa buug wada socda.
Ha, waa dictionary socda.
Tan labaad, xilli fiican buu soo baxay.
Aad iyo aad.
Miyaad garanaysaa xilligaa fiican? Xilligii u fiicnaa uu soo baxo ayuu soo baxay. Xilli Soomaaliya oo dhan ay leeyihiin dadka isku jinsiga ah way isguursan karaan.
Ha, waqti fiican buu soo baxay.
Sheekadana isagaa inoo bilaabay.
Isagaa bilaabo qarxiyey.
Oo yidhi dad lesbiana iyo gay iyo dad nooc kale ah iyo dhaqan xumo ayaa meelaha qaarkood Hargeysa ka bilaabantay. Ee ha laga hortago.
Aad iyo aad.
Oo kitaabkan iyo diinteena hala isticmaalo. Oo la yidhi ninka waa nin waalna xidha.
Gudaha.
Intii uu xidhnaa ayaaba mise baarlamaanadii baaba waxay leeyihin Soomaalidu aynu approve garayno in raggu isguursan karo.
Markaas Sheekadii Cabdimaalik ka doodayey oo cad baa hadda socota.
Iyadoo horta shidan ayuu soo baxay.
Waa sax.
Waxaa xumaan lahayd iyadoo aan cidibo ogeyn LGTB-gan oo aan la hadalhayn inuu soo bixi lahaa xumaan lahayd.
Taasaa xumayd.
Nin khaldan oo ureysan buu noqon lahaa.
Nacam, hadda wuu saxsan yahay.
Intaasna waa intaa. Dhalinyaro fara badan oo ku maagaysa ama ku caayaysa Cabdimaalik in la soo daayo oo leh in la xidho oo la dilo caynkan ahayd. Waxaan odhanayaa yay idin jiidanin.
Caatifadu.
Madaxweyne Muuse Biixi iyo Cabdimaalik baa ishaya.
Aad iyo aad.
Idinkuna reer Macalin Quwaax baad la yara tihiin macalinka.
Hays odhanina.
Ha is odhanina.
Sax.
Labadooduba waa reer Somaliland.
Aad iyo aad. Waa
Waxaa laysku haystaana waa fikir, maaha qolo.
Qolo maaha, waa fikir.
Marka inankuna fikirkiisu wataa.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhuna xukunkiisii iyo sharcigiisii buu wataa.
Aad iyo aad, wilaashanayaa.
Labaduba xaq bay u leeyihiin dalka.
Waa say tahay.
Oo waa muwaadiniin.
Ha u simayin.
Marka qadiyadda eega. Ha eegina ninkan waa Muuse oo madaxweyne.
Ninkan waa Cabdimaalik.
Cabdimaalik baa la yidhaha, waa danyar ama waa shacib.
Waa ha odhanina.
Intaasna waa intaas.
Aad iyo aad.
Cabdimaalik hal arrin baan isagana usoo jeedinaya. Horta soo dayntiisa iyo xadhiggiisu, islaam baa waxaa jirta wiil 8 jir iyo 9 jir oo walaala ah. Markaa adhigay raaci jireen. Hooyadood ayaa bedriga foolanaysay. Islaanta baa dhali weyday. Maalin walba foolanaysa.
Ha, waa lagu adkeeyey.
Marka yararku way ooyaan maalin kasta.
Nacam.
Iyagoo ooyaya ayay adhiga raacaan. Hooyada oo rafanaysa oo dhakhtar aan haysan oo maalin walba le waa dhalaysaa, dhali waas. Inamadu way samreen. Waxay sananimo la islaantu dhali mayso. Maalintii dambe yarkii weynaa adhigii la jira, kii yaraana guriga joogo alaabtiisa urursanaysa ka daba tag, bay islaantii si yaroo fudud U dhashay oo bilaa shanqara.
Ha u dhashay. Aad iyo aad.
Ilmihii oo qaylin buu maqlay yarkii iyo dumar la jooga. Maxaa dhacay? Hooyaa dhasho. Maxay dhashay? Wiil baa la yidhi. Farxad buu qaylo Orod buu sii daayay, wuxuu yidhi wiilkii weynaa ariga la joogay Bal u sheeg.
ku dhuftay. Bal u sheeg.
Walaalkii buu tegey.
Hey.
Walaal, walaal, bushaar kii yarkuu yaabee.
Ha, wuu sugay, wuu sugay.
Maxaa dhacay? Markuu tegey, maxaa dhacay?
Ha.
Wuxuu yidhi hooyo way umushay.
Ha. Hay.
Markuu yidhi way umushay ayuu yarkii weynaa halkuu ka qoslaa farxila u murugooday.
Ha. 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 Hay.
Madax dhulkuu eegay, dhafoorkuu qabsaday. Yarkii baa yaabay, war maxaa jira?
Hay.
Shib wuu farxi laaye.
Ha.
Wuxuu yidhi walaal, soodigii ooyi jiray ee odhan jiray hooyo maxaa u dhalaysa, markaan kuu sheegay in islaantii dhashay, maxaad la murugootay?
Hay. Ha. Maxaa haddana la aamustay? Hay.
Wuxuu yidhi walaal,
Ha.
soo aabba guriga ma joogin?
Ha.
Markaasuu yidhi haa. Wuxuu yidhi maxaan ka farxaaday, soo islaanta hadda bir ku celin maayo.
Hay, hay.
Hawshii haddana waa sideedii dee.
Ha. Waa bartii bay ka bilaabaysaa.
Ha.
Innaa lillahi.
Yarkii daraasad buu sameeyey weynaa, wuxuu ku leeyahay inay islaantu dhashaba maaha, inta odaygu joogo hawshu waa sideedii, dhammaan mayso.
Ha. Hay. Ha. Dhammaan mayso. Sidii unbaa loo dhibi.
Ilaa odaygaa laga kaxeeya mooyaane. Cabdimaalik dee Muuse horta waa halkiisii.
Ha. Hay. Cabdimaaligna la kaxeeyo Cabdimaalik.
Ilaa odaygaa meesha laga kaxeeyo hawsha Cabdimaaligna joojin maayo inuu arrintii ka hadlo.
Ha. Haadii.
Marka arrinkii waa arrin wuxuu noqon karayaa sidiisii hore un dib ugu noqdo.
Ha. Ha isku ha bartii bay u wareegeysaa.
Laakiin Cabdimaalik marka waxaan leeyahay, waxaad qiimaysaa hooyada maamada ku dhashay ee oohin hiqdu ay ka dhammaanayso, ee halka aanad xabsiga ka seexan iyaduna aan gurigii seexanayn.
Ha. Ha. Aad iyo aad. Ha. Aad iyo aad. Ha. Ha. Wallahi wasata.
Hooyo ilmaheedii xidhay oo seexanaysa ma jirto.
Ma jirto. Ha, cuntana ka degi mayso, raashina ka degi mayso.
Waa qodob. Ilmahaagii oo yaryar oo weli aan waaweynaan oo iyana leeyahay aabba mee waa la xidhay, aabba mee waa la soo daayay, oo maalina kuu soo ordaya kuu farxaya ku dhunukanaya, maalina kuu ooyaya oo hadda la kaxeeya odaygii.
Oo qaan gaadhinba. Waa xidhe. Innaa lillahi. Waa xidhay. Ah, maalina ha kaa naxaya.
Ha.
Aad iyo aad.
Cabdimaalik waxaan kaloo ugu dambayntii leeyahay Somaliland, Cabdimaaligu meeshaadii ma joogtid,
Ah. Ha. Aad iyo aad. Ma joogtid meeshaadi.
meeshaadii ma joogtid.
Hay.
Waxaan ku soo gebagabayn lahaa, waxaan u soo diri doonaa Cabdimaalik seminaar Maraykanka ah.
Ha. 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 Ayaan u soo diri lahayn.
Cabdimaalik markaa seminaarka waxaan siin doonaa sida adduunyadu u shaqayso, sida diinta u shaqayso, sida bulshadu ay u shaqayso, gaaliya muslim sida laysu dhexgeli karo, loo wada shaqaysan karo, samirka
Ha. Sax. Nacam. Ha, ay shaqayso. Nacam. Ha, inaad baratid.
in tareen caynkaasa iyo in dad ka duwan afartan soo hor fadhida ilaa qiyaamihii in iyagana aad la kulantid.
Ha, in la siiyo. Ha. Ha.
Hawshaasna waanu geli doonaa haddii Ilahay ka dhigo.
Waa halkaa. Insha Allah.
Barnaamijkeenni maanta intaas ku soo gabagabeyn.
Ha. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii kaftanka siyaasadduna wiigan waa naga intaa. Intaan mid kan lamida dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Okay.